Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada janalkeena iyo warbixin cusub. Sidaad la socotaanba, maanta waxaa mar kale ee la qabtay doorashada madaxweynaha dalka Turkiga oo ay ku tartamayeen ninka lagu magacaabo Kamaal oo hogaaminaya xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga imanka talada haya ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Doorashadaasi oo la qabtay 2 isbuuc ka hor wejigeeda koowaad, balse lagu kala bixi waaye, ayaa wejigeeda labaad maanta la qabtay. Waxaana natiijada idinkugu soo gudbin doonaa sida ay tahay xaaladdu hadda, siday ku socoto iyo weliba waxa hadda ka dhacaya dalka Turkiga. Warbixinadii ugu dambeeya idiin soo gudbin doonaa, balse waxaan idinka codsanayna marka horena subscribe inoo saartaan channelkan, isla markaana sidoo kale aad like inoo saartaan Facebook pageka aanu ku leenahay oo ah magaca halka idinkaga soo muuqan doono. Waxaan kaga codsanaynaa inoo share garaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan si aan meel dheer warbixinadeena u gaarsiino. Haddaba maanta waxaa la qabtay doorashada madaxweynaha dalka Turkiga wejigiisa labaad, maadaama lagu kala bixi waayo doorashadii hore. Waxaa ku tartamay doorashadan laba musharax oo aada u waaweyn, islamarkaana miisaan culus kule dalkaasi Turkiga. Waa ninka lagu magacaabo Kamaal oo hogaaminaya xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha iminka talada haya Rajab Tayyip Erdogan, in ka badan 25 sano soo hogaaminaya dalkaasi Turkiga. Haddaba doorashada natiijada in ku dhawaaqeen guddiga waxay noqotay Kamaal oo ku guuleystay 47.86% codadka la tiriyey. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga uu codad helay gaaraya 52.14%, taasoo natiijada ka dhigaysa in madaxweynaha dalka Turkiga uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi Turkiga oo maanta la qabtay, islamarkaana tirinta codadka ay noqotay sida tan. Marka lagu dhawaaqay natiijada, islamarkaana dadku ay ogaadeen in madaxweynaha dalka Turkiga dib loo doortay, waxaa bilowday banaanbaxyo waaweyn oo dadku ay ugu dabaaldegayaan dib u doorashada madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sida magaalooyinka waaweyn waxaa isugu soo baxaya boqolaal shacab ah oo dabcan ku faraxsan guusha uu ka gaaray madaxweynaha dalka Turkiga. In badan sidaa la socoteen, dadweynu kala duwan oo ku nool dunida dacaladeeda ayaa taageero weyn u hayay madaxweynaha dalka Turkiga inuu doorashadani ku guuleysto, taasoo sababtay in shacab badan ee hadda u dabaaldegayaan natiijada ee kasoo baxday doorashadaasi dalka Turkiga. Waxaana meelaha aada looga dabaaldegayay kamid a magaalooyinka Istanbul iyo sidoo kale magaalada caasimada ah ee Ankara, oo dabcan boqolaal isugu soo baxeen. Dadku waxay wataan durbaano, waxayna yeerinayaan hoonka gawaariidka ay isticmaalayaan wadooyinka waaweyn, islamarkaana ay socod ku marayaan meelaha fadansa magaalaha ayana sidoo kale isugu soo baxeen oo dadku u hambalyaynayaan. Marka laga soo tago dalka Turkigana, waxaa dabcan inta badan dhacda marka madaxweyne la doorto dunida wadan ka mid ah, inta badan madaxda kale dunida waxay u diraan dhambaal hambalyo iyo tahniyad ah oo ay ugu dabaaldegayaan ama ay ugu hambalyanayaan madaxweynaha markaasi talada loo doortay. Wadamada maaragta ilaa iminka madaxdooda hambalyada ay soo direen marka lagu dhawaaqay ama ay soo baxday natiijada hordhaca ah ee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxay kala yihiin: wadanka ugu horreeyey waxa uu noqday wadanka Qatar, oo dabcan boqorkooda maaragta uu noqdo qofkii ugu horreeyey ee dhambaal hambalyo ah hawada u mariya. Islamarkaana magaalada Qatar waxaa dabcan toddobaadkii hore, 2 toddobaad ka hor markii doorashada socotayna, laga shiday daaraha waaweyn ee dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, sawirka madaxweynaha maaragta dalka Turkiga. Caawana sidoo kale dabcanna madaxweynahooda ama boqorkooda wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey dhambaal hambalya u dira. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asna kamid ahaa madaxda caalamka ee dhambaalka hambalyada ah diray. Waxaa sidoo kale ku jira ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre, oo dabcan dhambaal sidoo kale uu ka wadaagay shacabka Soomaaliyeed la wadaagay maaragta madaxda dalka Turkiga. Soomaaliya ee Turkiga dabcan sida lagu yaqaanaba xiriir qoto dheer ayay leeyihiin, gaar ahaana Rajab Tayyip Erdogan oo saaxiib dhow la ahaa Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed aada u jecel yihiin. Waan usoo laaban doonaa qaybtaas, balse aan si dhammaystiro ilaa madaxda hadda aan helnay inay maaragta ka qayb qaateen dhambaalka hambalyada ah. Waxaa ku jira ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka, madaxweynaha dalka Israel iyo sidoo kale boqorka Sacuudi Carabiya, Boqorka Qatar oo hore kugu sheegay, madaxweynaha Midowda Yurub ayaa kamid ah dadka dhambaalka hambalyada u diray madaxweynaha dalka Turkiga dib u doorashadiisa. Waxaa ku jira madaxweynaha dalka Brazil oo Latin America ah oo dabcan kamid ah dadka sida weyn maaragta dhambaalka hambalyada usoo diray, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Sweden oo isaguna sidoo kale dhambaalka hambalyada ah soo diray. Waxaa ku jira wadamada sidoo kale Armenia ayaa iyaguna dhambaal hambalyo ah la wadaagay maaragta madaxweynaha dalka Turkiga. Waxaa ku jira wadanka Ukraine oo dabcan dhibaato badan ay ka jirto, dagaalo badan ku jira oo Ruushku ay aada isu hayaan, Ruushkana saaxiib dhow uu leeyahay dabcan dalka Turkiga, saaxiib dhowna uu leeyahay madaxweynaha dalka hadda haya Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Ruushka ayaa kamid ah sidoo kale dadka dhambaalka diray. Waxaa kaloo ku jira boqorka Isutagga Imaaraadka Carabta dadka dhambaalka hambalyadaha diray. Dabcan madax kaloo aad u fara badan ayaa jirta oo halkan aan kusoo koobi karin oo dhambaalkooda aada isaga soo daba dhacayo. Markan waxaa rabaa inaan kusoo laabto qeybtan ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga waxay aada leeyihiin xiriir aada u qoto dheer oo dabcan aada u fog, isla markaana saaxiibtinimo iyo walaalnimo aada u dheer muujinaya. Boqolaal Soomaali ayaa ku nool dalka Turkiga. Waxaa kaloo jira arday badan oo Soomaaliya oo dalkaasi wax ku barta oo fursad ka helay markii madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo xilliga ra-iisul wasaare ah uu fursad fiican siiyey in maaragta Soomaaliya ee caalamka usoo jeesto. Waxaa lagu xasuustaa Rajab Tayyip Erdogan markuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahaa sanadii 2012-kii inuu ahaa mas-uulkii ugu horeeyey oo caalami ah oo yimaada Soomaaliya, isla markaana xilligaas Soomaaliya ku jirtay abaar aada u daran. Aan idhahday 2011-ka ayuu yimid oo xilligaas Soomaaliya abaar aada u daran ka jirtay. Asaga keligii ma imaanna, dabcan waxaa kaloo yimid inta badan golihiisa wasiirada, waxa uu soo watay xaaskiisa, waxaa la socotay qaar kamid a caruurtiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dalka Turkiga. Waxay muujiyeen dabcan walaaltinimada iyo garab istaag ay u muujiyeen dalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in shacab fara badan oo Soomaalida aada u jeclaadaan, islamarkaana ay taageero xoogan u muujiyaan. Dabcan wuxuu kamid ahaa dadkaas sida dhow Soomaaliya saaxiibada ulaha, islamarkaana muujiyay garab istaaga iyo taageerada u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana taasi keentay in shacab fara badan oo Soomaaliyeed tan iyo markii ololaha doorashada uu bilaabay, doorashada ay socotay, doorashada dib ku celiska lagu sameynay, islamarkaana wejiga labaad loo diyaar garoobay, in intuba shacab badan oo Soomaaliyed ee baraha bulshada sida Facebooka, Twitterka iyo sidoo kale aaladaha kale bulshada ku kulanto aad maaragta ugu duceynayeen, islamarkaana u bogaadinayeen, taageerana ay ugu muujinayeen ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kaloo jirtay in maaragta wadooyinka Muqdisho qaarkood lagu arkayay shacab maaragta wata calamada dalka Turkiga, islamarkaana taageeraya madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Dabcan wixii kusoo kordha inta barnaamijkan ayaan idkugu soo gudbin doonaa, wareysi ayaana samayn doonaa insha Allahu tacaala hadduu Rabbi awoodda leh inoo ogolaado. Waxaan ka codsananaa subscribe inoo saartaan channelkan, islamarkaana like inoo saartaan Facebook pageka aanu ku leenahay oo dabcan linkigiisa hoos aan idiin soo dhigi doono hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo. Warbixinadana joogta ayay noqon doonaan, dabcanna wixii dunidu ka dhaca ama Soomaaliya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo.